Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waa idin salaamayaa saaxaabtayda. Muddo badan ka bacdi inaan isku soo noqono oon dib aan ugu soo laabto channelkayga. Aad baa idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin intii iigu jirtay ee ila joogtay iyo inta aan hadda u baahanahay inay dib iila soo jaanqaado. Gabdhahaygii quruxda badnaa iyo wiilashaydii, dhammaan dadkii sharafta badnaa ee i daawan jiray, ku taxnaa mar walbaba borogaraamyadaydii, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay dib u soo laabtaan sidii hore iyo si ka fiican iyo dardar qurux badan intaba aynu kusoo geli doono, insha Allah, biidnillaahi raxmaan. Waxaa miiska noo saaran oo runtii la iisoo diray muddo dhan dhowr beri ah la igu soo celcelinaya, saxaabta igu soo celcelinayeen, isla bahda YouTube-ka dad ka mid a ama qof ka mid a, shaqsi ka mid a. Shaqsi kaloo la iisoo gudbiyena way jirtaa, insha Allah iyaguna mar baan ka hadli doonaa gooniya. Laakiin hadda waxaa la iisoo diray wiilkii YouTuberka ahaa Maxamed Buskud, gabadhii uu guursanayay. Waxaa leeyahay saxaabtayda, mar labaad horta soo dhawaada. Bahda YouTube-kana waxaan leeyahay, qaladka qofka ka qabta. Idinkoo views ku raadsanayo ha ku support garanin wax qalad ah, ha ku garab istaagin wax qalad ah. Waxaanu garanaynaa, dib markaan u noqono oon dib isu xasuusino maalmihii quruxda badnaa ee Muniira gabadhii la dhahayay iyo Maxamed Buskud ay isa soo dhigi jireen YouTube-ka, sida ay u raadinayeen viewska quruxda badan si loo daawado, loo taageero jacaylkooda. Laakiin maxaa taas cagsigeeda dhacayay? In lasoo bandhigayay hooyadeed oo ooyeyso, in lasoo bandhigayay ninkii carruurta u dhashay oo Ilaahayga Raxmaan ahaa baryayo. Waxaa lasoo bandhigayay carruurteedii oo rafaadsan ama hooyadood u baahan. Taa ayada ah hooyadeed codadkeeda waxaa lasoo dhigayay YouTube-ka, ayadoo garab fadhido ayuu Maxamed Buskud daarayay hooyadeed codadkeeda. Sida maanta ee iyada ugu ooynayso Hana Abuukar meesheeda ayay ugu ooyeysay hooyadeedna, oy u lahayd: "U soo noqo reerkaaga iyo carruurtaada." Maxamed Buskud markaa ayadaa muxuu raadinayay? Wuxuu raadinayay views qurux badan iyo gabadhaa quruxda badan sida uu ku heli lahaa. Maxaa dhacay? Muddo ka bacdi reer degan oo nabad qabo oo caafimaad qabo ayay ahaayeen. Waxaase dhacday in carruur la isu dhalay, in reer meel degan la noqday, in nabad iyo barwaaqiyo baraaro muddo lagu soo jiray, in YouTube-kaasi muddo laga wada shaqaysanayay, in YouTube-kaasi muddo lasoo wada fadhiyey, inaynu inaguna daawanayno, daawadayaal inaynu inagana ka ahayn. Waxaa dhacday oo kale waxyaabo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin oo markaa ayada ah miiska saareydoo dhacaysay, oynu arkaynay waxa meesha ka socdo, laakiin maana u arkaynin qalad markaa dhacaya. Waxaan u arkaynay gabar iyo wiil israbo oo lagu kala dhex jiro, oo nin ajnabiya ka soo tagtay oo nin ajnabiya soo xumeeyey, maxaan ku rahdaa, carruurteediina kasoo reebtay. Ninku wuxuu ahaaba nin muslim uu ahaa ayaa la yidhi, nin aan diinta weli qaadanin uu ahaa, dadaan ka maqlaynay. Waxyaalo badan waa maqalnay, waana soo mareen, waanu aragnay. Laakiin waxaan rajaynayaa wixii shalay dhacayay cagsigeedaa maanta socdo oo dhacayo. Shalay waxaa dhacayay in gabadhaasi hooyadeed bannaanka lasoo dhigayo codadkeedii. Maanta si ayada, maxaan ku idhahdaaye, ay ugu waana qaadato si la eg bay maanta u ooyeysaa. Bal waa kana codka.
Stérilet baa xidhnaa, dhakhtarku i geeyey oo iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Göteborg kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaaday. Ma fahamtay? Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabay inaan ka hadlo Maxamed. Qofaan jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaan jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo.
Laakiin bas waa adkaysan waayo, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaarku waa naagdano Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa banki soo samay, 3 bilood baa leeyahay. 2 sano alla joogana hal kaar banki ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa le, ma fahamtay? Wax dhaba uma arko. Waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn xaamil.
Okay, wax la-aanta isku kaaya dirtay, pointigaasaan dul istaagaya. YouTube baanu ka wada shaqaynaynina way leedahay. Wuu igu shaqaysto, YouTube-kiisiibuu igu kala kacsaday leedahay. Shilin imuu siinaynin bay leedahay. Faransiisad baan ahay oo waxaan haystaa dhalasho Faransiisay leedahay. Waxay leedahay kaar bangiya ma haysanin, 3 bilood baan hadda kaar bangiya haystaa, 2 sano asaga aan la joogayna waxba maana haysan, adduunkaygii oo dhanna asagoo ahaa. Marka uu jacaylku kaa tambadiyo, wax walba wuu kuu noqonayaa qofka, wax walbo isagaa kuu noqonayo. Sababtay tahay wuu kaa hor muuqanayaa. Waxaan jirin baad marka adigu iska dhaadhicinaysaa noloshaadii oo dhan inuu isaga kuu yahay, laakiin cagsigeeda maskaxdaada inaad meel kale u fidisaa ka fiican, adigoo fiirinaya mar walba naftaada badbaadsanayo. Ilaa bini aadam baa taa, isna waa bini aadana, wax kaaga imaan kara ma garan kartid. Ma aha inaad meel keliya fiirisid, ma aha inuu jacaylka aada u qabtid keliya intuu ku hogaamiyo aada jacaylkaaga ku socotid, laakiin waxaa qurux badan oo fiican inaad dhahdid waad jeceshahay, isna jacaylkaas in la eg gudihiisa bal ka baar inaad ku aragtid. Ma aha adiga keliya inaad isku ekaysid jacaylka ka adigu intaad adigu jeceshahay in la eg inuu isagu ku jecel inaad ka dhex baartid, waa inaad ka dhex ogaan kartid inuu ku jecel yahay. Marka ka bacdi baad ogaan kartaa qofkan inaad adna jeceshahay, isna ku jecel yahay. Laakiin jacaylka markuu adigu dhankaaga keliya ka socdo, uusan dhankiisa ka soconin, waxay noqonaysaa caqabad aanu weligiin reerkiina horey ugu qaadaynin, laakiin hoos u dhigayso sharaftaada, hoos u dhigayso hankaaga, hoos u dhigayso dumarnimadaada, hoos u dhigayso. Adoo Faransiisadaad leedahay waxaan la ahay kaar bangiya maana haysan, adoo ninkaagana nool baa waxaad leedahay waxaan aan ku noolaa caqabad. Ma aha qofka haddaad jeceshahay inaad caqabadda iyo imtixaamka iyo adduunyadaas oo dhan aad leedahay ugu dulqaado. Caqabaddu mar bay imaan kartaa, marxaladooyin kala duwanayna ku imaan kartaa, laakiin sidee looga baxaa? Siduu asagana oga bixi lahaa, adigana aad naftaada u badbaadi lahayd oga bixi lahayd, waa inaad ka wada shaqaysaan labadiinu. Ma aha marxaladda aad asaga uu ku jiro ood adiga kula jirtid inaad daa'in abadan ku wada jiraysaan, laakiin han iyo maskax aad oga kartaan waa inaad keentaan ood halkaas soo dhigtaan. Maalin hore run ahaantii gabdhahaygii gabdho ka mid ahaa waxay igu tiri waxaan rabi lahaa Sayruuqa inaad dib noogu soo noqotid ood noo soo celisid borogaraamyadii quruxda badnaa. Wax badan baa anigu ka faa'iidi jiray, sababta tahay dadka qofka bini aadanka maha maskaxda bini aadanka waxay ku kortaa hadalka iyo wax akhriska badan iyo inuu qofka fikir iyo hal abuur asaga la imaado. Maskaxdaada korriimay u tahay, ma aha qolofta iyo jirkan keliya inaad ka koraysid, laakiin maskaxdaadan caqliyan waxay u baahan tahay korriimay u baahan tahay. Korriimaday u baahan tahayna waa korriimo ay ku fakerayso, wax ku qabsanaysa iyada. Waxa adiga kaa dhex guuxaya bulshada inaa u gudbisaa lagaa rabaa, in lagaa qaadan karaa muhiima. Waxaan idin leeyahay soo noqod wanaagsan. Channelkani waa channelkii Sayruuq Sheekh Channel, iyada oo dib loo soo celin doono borogaraamyadii horey uga bixi jiray oo dhan. Run ahaantii waxaan ku jiraa muddo dheer, waxaana rajaynayaa hadda si rasmiya inaan gogasha iyo salliga u aagdhigto YouTube-ka biidni illaahi araxmaan, haddii Ilaahay intaa nafta inagu simo. Idinkuna maxaa idinka rajaynayaa? In aad maanta dhahdaan Sayruuq way soo laabatay, dib bayna channelkeedii ugu soo laabatay. Intaad ku yaacdaan subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka, intuba waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Gabadhaasna waxaan leeyahay, waxay sheegayso hadday run tahay, Allaha ka saaro. Nabsigii hooyadaana waa kaa soo baxay, because hooyada ayuu oynaysaad social mediaha keentay. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Gooriya ayaanba waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.